Xamse Faarax Xuseen Weerara la yidhahdaa. Ninkaas saraakiisha la shaqayn jirtay baan ahay ee inta badan la soo shaqaynaysay ilaa iyo maalintii isbeddelka Dhulbahanta muuqday. Horta marka hore Dhulbahanta waxaad ogaataan, ragga Somaliland ku jira Dhulbahante labuu ahaa, labo: nin Somaliland aaminay iyo nin tala Dhulbahanta ku sugayey. Mahad waxaannu ka dhaadhicin kari waayno in adeerkiisii afraada waxaan ka dhaadhicin kari waayey: tolka raac, ismadaada raac, gabdhahaaga la dareen noqo, dhaqankaaga la dareen noqo, gobolkaaga aamin. Ilaahay baa ku abuurtay, qof islaama baa tahay, waa laguu hanweeyahay. In badan baan Mahadow ku yidhi. Maantana waxaan aad iyo aad uga xumahay in habqankaagii Xudun galay, Buuhoodle galay, Yagoori galay, Huunow galay, aad maxbuus tahay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii Ilahay Dhulbahanta kaa qabtay. Anugu farxad kale ma rabo, aad baan idiin salaamay.
Waa tala xume, tala xumaa la yidhaah. Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan dadkan xunxun ee jabhaddan xun ee SNM ee uu dabada ka riixayo ninka la yidhaha Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa inay iskaga baxaan waddanka intay nabad qabaan. Haddii ay saa yeelin, waxaa dhacaysa in fiifankooda ay kala habqamaan oo haddii Ilaahay kuleeya la ugaadhsado, sidaasay noqonaysaa. Shacabka SSC-na waxaan u sheegayaa oo aan faraya inay meel uga soo wada jeedaan siday haddaba uga soo wada jeedaan. Dagaalka shalay dee waa nala soo weeraray. Yunadkii lagu bilaabay baan ahaa xaggan marka la yidhaaho meesha galbeedka ee taangiyada uu la dhacayay ninkii odayga ahaa ee aanu dadka isugu xignay. In badan baan arrintaa sheegayay inuu ninkaas halkaa rabo inuu naga weeraro, oo aan u sheegayey simada, oo aan u sheegayey saraakiisha, oo aan u sheegay inuu nimankaa u yahay gogoldhig ay halkaa kaga soo galaan magaalada. Laakiin shalay bay u caddaatay, dadku way igu diidanaayeen oo way igu beeninayeen. Shalay bay si cad ugu caddaatay. Ilaahayna waxba kama raacine, magiciisii baa ba'ay, magiciisii baa ba'ayoo ma garanaysaa hadda? Alla siiqaadiyow isagoo taangiya haysta haddii wax iska celin waayey, ma hadduu bannaa jabhad ugu baxay ciilqaba ah? Waa tala xume, tala xumaa la yidhaah. Abtigii baa tala xume ahaa.
Kantaroolkii Laascaanood ee xagga galbeedka, ciidamadii xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa jooga. Aadna waa u mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadle. Ragga difaaca iyo ku jiray difaaca waddankana aad bay u mahadsan yihiin. Intaasna haddeer ku soo gaabinaya.
In gobolka Sool maanta gacanta shacabka deegaanka ku jiro, cidda ka dagaalamaysa inay ahaayeen shacabka, hadday yihiin ganacsato, caafimaad, dhakhaatiirtii, waxbarashadii, cid kasta oo u ahayd arrimaha bulshada muhiim u ahayd ay qayb ka ahaayeen dagaalka. Waxaa la sheegayay argagixisaa naga soo saartay, argagixisaa naga qabsatay ay been tahay. Waxaan u hambalyeynayna cid kasta oo ka qayb qaadatay guusha gobolka maanta laga gaadhay. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynaa shacabka jamaahiirta xaqaldirirka. Waxaan u ducaynaynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana u
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad bulshada SSC ciidamadeeda jamaahiirta ayaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhaxalninna Ilaahay baan mahadinaynaa. Mar waa horraysiiyey, dhaxalninna lagama dhowraa layidhi. Dhaxalka ninkii leh iyo isagu isma huraan dhaxalkii.
Afrika oo dhan baad ku tahay dhibaato. Afrika buro ka baxday baa tahay, buro Afrika ka baxday baa tahay, kansar baa tahay. Waa ku jaraynaa. Kansarka Afrika ka baxay baa tahay, waa lagu jarayaa. Xilligaagii baa la gaadhay. SSC waad aadi doontaa. Waxaannu taakulayn doonnaa dadka aad dhibtay ee wanaagsan ee reer Jabuuti ee walaalahaya ah ayaannu kaalmayn doonnaa. Dimuqraadiyad baa dhici doontaa, waa lagaa takhallusi doonaa. Ismaaciilow, sharcigaa shaqayn doonaa. Rasiistaa tahay, sharcigu wuu shaqayn doonaa. Dhiiggayaga waa kugula xisaabtami doonnaa, kama hadhi doonno dhiiggayaga. Ismaaciil intuu iyaga dhex fadhiistay ayuu haddana wuxuu yidhi: anigaa dhex galaya ee ha Ii daayo gobollada SSC waxa ka soconaya iyo Somaliland waa baantii. Ismaaciil makhraatiga ma galo, ma galo. Ismaaciil mas-uul ma aha.